Yaboohay 20,000. Waxaan kaloo dadka u sheegay in reer Guriceel ganacsadeeda ay 20,000 noo yabooheen, inkastoo lacagta hadda ilaa hadda aanan soo dhammaystirmin. Waxaan kaloo dadka u sheegay in ganacsada Xamar lacag 21,000 la siiyeen. Waxaan kaloo dadka u sheegay in mataqaanaa lacag 10,000 akoonka ay noogu dhacday oo akoon gabadha aan ku aruurinay. Waxaan kaloo u sheegay $7,000 aniga inaan aruuriyo, online ka aruuriyey. Waxaa kaloo nooga dambaysay 2,000 oo mar ah iyo 2,000 oo mar ah. Intaasi ma wax qaladaha ka jiro oo beena?
Waxaan kugu wareejin.
Waa mahadsan tahay Daahirow, warbixintaasaad u sheegtay waaye. Waxa waaye xisaabaadku kuwana soo gaara waad sheegtay, xisaabaad badanoo lagu yabohana weli waa dhiman yihiin. Dadaalkaada iyo shaqadaadana waa kaaga mahad celinaynaa. Horay u soco insha Allah, guulayso.
Waayahay, waxaan rabaa marka inaan sheego qorshaha annaga aan leenahay. Ma ahan kaliya in Xaawo Ilka Cas lacagta deynta laga bixiyo. Lacag deynta haddii laga bixiyo, gabadhu guri ma haysato, guriga ninkiyaa ka qaate oo guri hadda ma degana. Gabadhu shaqana ma leh. Qof hadda deyn lagu yeesho oo 6 bilood xabsi ku jiray oo ma xirraana, qof siinaysa mataqaanaa ma jirto hadda lacag deyna siinaysa hadday u tagto. Marka arrintaasi aniga waxaan go'aamiyey marka gabadhu inaan gurigan u hagaajino oo aan u aruurno, lacag aruurinta aan usii wadno. Ilaahay kuma samadiidee, shaqa abuurna oo waraanba $50,000 Allah ka dhige, shaqa abuurna aan u diyaarnay gabadhi. Intaasi ma guddiga isku raacsanna?
Waa isku raacsanaa, guulayso, guulayso, horey u soco insha Allah.
Haa, waxaa kaloo rabay guddiga idinkoo maasan, shalay dad dhallinyaraha oo ka hadlay social media ayaa eedeeyey. Waxay dheheen Daahir wixii asagaa cunay, inaad dadkan u sheegtaan lacagtaasu inay akoon ku jirto, anigana aana cunin. Intaasna ka codsaa guddigatiin.
Daahirow, aad iyo aada u mahadsan tahay. Dadku qolo walba kaalinay leedahay. Weriya Tooxow oo arrintan markii hore daaha ka qaaday si gaara u mahadsan yahay. Adiguna waxaan kaaga mahad celinaynaa ninka keliya ee social mediaha barnaamijkan si fiican u gaarsiiyey, wixii uu dadkaas ka aruuriyey Soomaaliyeedna na soo gaarsiiyaa tahay. Waxa waaye weli xisaab xir ma aana samaynin oo ma rabno inaan nidhaahno intaasoo xisaaba inaan xisaab xir celino hadda uma aan diyaarsanin. Guddi fadhiyaanahoo shir ku jira. Marka insha Allah dadka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay sii laba jibaaraan. Sida Daahir uu sheegayna, gabadhu waxay u baahan tahay, maadaama ay ahayd qof muddo xirnaay haddana xaamilo ah, laga yaabo in muddaa maaragtay inay inta ay kasoo kabanayso ama ay ka umulayso ay u baahan tahay maaragtay nolol gooniya, maskaxdeeda in la dejiyo u baahan tahay, maaragtay deyn bixinta wax ka badan in loo sameeyo u baahan tahay. Daahirow, marka dadaalkaas waxaan rabnaa insha Allah adiguna inay dhinacaada ka dadaasho, dadka Soomaaliyeedna meel kastay joogaan inay arrintaas ay sidii ay horay ugu ballan qaadeen ay ka qayb qaataan. Dadka weli aan fariintooda guddiga soo gaarinna inay akoonka maaragtay ay lacagta kusoo hagaajiyaan, saasaan ka codsanaynaa. Waana mahadsantihiin.
Waayahay, markaa kiiskaan gelaayay waxaa laba ribood baan helay: riboodka Xaawo Ilka Cas oo Guriceel 6 bilood ku xiran iyo nin xildhibaan ahaa jira oo Xamar qolo ay ku xiratay meel oon hadda ilaa hadda la ogeyn, dowladdu aysan ogeyn. Markaasaan waxaan la xiriiray Tooxow, waxaan ka codsaday in gabadha kiiskeeda uu soo baaro, uu bannaanka keeno. Marka Tooxowna kaalin wuxuu ku lahaa meeshaas cajiiba oo looga baahaya qofka ama journalistka ama bani aadam wax ka yaqaana in wariyaashu ay waxyaabaha noocaasa baaraan oy bannaanka soo dhigaan. Marka waa mahadsan tihiin guddigiinna. Rag kale iidhib aan salaami. Ragga kale idhib qadka xun almarsuga ku celinayaa. Waayahay, gabadhii aan waraysanayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gabadhii baan waraysanayaa, Xaawo Ilka Cas, oo nooga warrami doonta caawa qisadeeda. Haa, ragga kale guddiga yaa raba inuu ila hadlo oo dadka salaama?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Magacaaga noogu bilow.
Calisow, magacayga waa Axmed Khaliif Guure. Waxaan ahay guddoomiyihii hore dhalinyarada Gurceel. Waxaan ka mid ahay guddiga Lacag aruurinta u istaagay walaasheen Xaawa Cabdulaahi Nuur. Aad baan kuu salaameynaa adiga iyo saaxiibadaada iyo dhammaan daawadayaasha.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa runtii marka ugu horeysa inaan mahad celiyo Allah subxaana watacaala. Marka xigta waxaan mahad celinayaa bulshada kala duwan u istaagtay walaasheen Xaawo oo caawa raje dhowr beri kadib caawa rajadeedu ay tahay boqolkiiba nambar fiican ee raje ay caawa ku seexato haysata, oo ah in Ilaahay casa wajalla uu siiyey bulsho iyo dad u adeega oo u kaca oo hormuud aa u ahayd. Daahirow, aada u mahadsan tahay, soo dhawow adiga iyo asxaabtan aan soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaana qof walba oo sadaqa dhiibtay oo u horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye Madaale, oo runtii magaciisa iyo asagu way isku suntan yihiin, iyo adiga oo arrintaas dadihinayay iyo wariyaashii arrintaa bannaanka keenay, dhammaan waxaan rabnaa inaan mahad celino, iyo asxaabta kale oo runtii akoonka aad baan uga warqabnaa dhaqdhaqaaqiisa siday uga qayb qaadanayaan. Ma ahan inaan leenahay guddoomiyaha gobolka iyo Daahir Cali Sow bes ayaa wax dhiibay, laakiin waxaan kala jeednaa dadka hormuudka ah, laakiin bulsho aad u fara badan oo rag iyo dumar leh oo dal iyo dibad jooga ayaa lacagtaas runtii kaalin fiican ka qaatay. Weriya Daahir, soo dhawow insha Allahu tacaala. Guddigiina way u wada fadhiyaan, shaqaan u joognaa afartii beri shantii berina maana kala kicin. Soo dhawow, shaqadaadina waato.
Waay, yaa noo hara? Aawo Xasan? Xasanna aawo?
Daahiro, waa Xasan waay kan.
Magacaaga saddexan u sheeg shacabka, Xasanow. Xasan kaliya ma yaqaanaan.
Warka Daahirow kaasaa waxaan rabaa, aniga waa Xasan Cabdullaahi Tahliil wey, Xasan Cabdullaahi Tahliil.
Maasha Allah, ninkan nafta weynaa wey.
Ha, Xasan Cabdullaahi Tahliil. Marka dadka muxsiniinta oo gabadhaas walaasheena u istaagay, ajir iyo xasanaad Allah siiyo, hadday dowladda yihiin, dad shacab yihiin, dad ganacsataa yihiin, intaba dhammaan gabadhaas kiiskeeda weli lacagtaas way furan tahay, way sii socotaa. Waxa hadda la hayo waa wax la isla fahmi karo oo la wada ogyahay. Adigana shaqo fiicana qabatay, waa u istaagtay booska walaalnimada istaagtay. Waxaan u malaynayaa qof maaragtay xoola ka raba oo si gaara xoola uga rabaa ma jiro ama wax.